Ururka Udug Association of Ireland ayaa casho sharaf u fidiyey xubnaha ka tirsan ururka iyo marti sharaf kale. Cashadan oo ahayd casho si qurux badan loo soo abaabulay ayaa hadafkeeda waxa uu ahaa isbarasho iyo isdhexgal bulshada ku dhaqan dalkani Ireland, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka Udug.
Cashadan hadafkeedu wuxuu ahaa un isbarasho iyo in dadka is arkaan, walaalaha is arkaan. Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa mid aan istaagaynin oo mataqaanaa mustaqbalka socon doonta, insha Allah. Caawa waxay casuntay waxaa waaye Udug, insha Allah. Udug caawa casuntay. Reer waxay yaqaanaan intay isbalansadaan yay markii casheeyo uu ninkas intuu istaago cashadiisa iska baxshaa. Maya, maya, wax kale ma jiraan. Tan caawa casumaad waaye, taana insha Allah way imaan doontaa waqtigeeda. Waa wax fiican oo la barto waaye taas. Marka waa mahadsantihiin. Wixii feedback ah, adduunka wuxuu ku shaqeeya waa feedback weeyaan, waana siin kartaan. Dhalinyaro waxaan nahay u istaagay inay dadkooda, walaalahooda Soomaaliyeed Ireland degan inay gacan qabtaan, caawiyaan, iska warqabaan. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey inaan samaysano sanduuq, inaan samaysano qofkii naga dhintaa ama geeriyoodo keeso, inaan at least aan haysano waxaan aan duugta ugu samayn lahayn aan haysano. Waa fikir fiican. Marka wixii fikira waan soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, insha Allah.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Dr Maxamed Carab oo ah dhaktar ku cusub dalkani Ireland, sheegana inay nasiib leeyihiin bulshada ku dhaqan dalkan Ireland, gaar ahaan Soomaalida. Waxa uu yidhi waa waddanka keliya aad ka helaysid fursad nooc kasta ah, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqooyin.
Idinku aad ku fakaraysaan xafladahan oo kale, waxyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in dadka da'da yar, ama dadka da'yar ma odhan karo, waa waddanka keliya la yaabay nin weyn oo jaamacad inuu galo weli lala daba taagan yahay kharashkiisii. Iyo dadkan hadda UK ka yimid waxaa laga yaabaa rajadaas way ka baaba'day. Dadkii da'da yaraa waxaa laga yaabaa inuun awood u lahayn jaamacad inuu geeyo, hadduu leeyahayna jaamacado markuu soo dhammeeyo uu guriga soo fadhiisanayo. Marka taan uga faa'iidaysanaya waxay tahay, waddankan aad joogtaani waa waddan ugub ah, waa waddan idiin suurto gelinaya jaanis aan oolin waddamada kale ee maaragtay. Danta ninka reerkiisii gurigiisii naga keentay halkana keentay, biyo meeshii godan bay u dareeraan, qofkii hadalkaa fahmaya. Marka waxaan dhallinyarada kula talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan jaaniskan aad ku haysataan Ireland oo runtii aan caadi ahayn.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Cabdirasaaq Xariir oo ka mid ah haldoorka ku nool dalkani Ireland.
Reer Ireland oo aada ugu yar weeyaan, laakiin waxaa wanaagsan guryaha laga soo baxo oo la iswaraysto oo jeebada gacanta la geliyo oo la magaranaysaa la wada casheeyo ayaa qurux badan, waana la isku jeclaanayaa, waana waxyaabo badanna waa la isweydaarsanaya. Waayo mid baa yara kaftamayaayo, dee dhalinyarada halkan fadhida waxay u badan yihiin reer Puntland. Marka horta aad baan idinku hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee doorateen, sida dimuqraadiyadda u doorateen, inkastoo la odhanayo annagaa naga baratay oo daba socotaan.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan Indhakorey, ka mid ah haldoorka ku nool dalkani Ireland.
Alxamdulilah, sida laydinkugu ambaliyo horta idinka waxaa sida wax laydinka sheega waa qabtiin, martiqaadkana waa idinka aqbalnay. Aniga UK aan deganaa muddo 29 sana. Carruurta hadda fara laguma hayo, mid disho, mid drugs dealer noqda, mid xabsiyada ku jira. Maadaama hadda aan dad ordanaa nahay oo cusubnahay oo waddankan hadda dadka sidaa ugu jeeda ku yaryihiin, laguna wada cusub yahay, in lagu dadaalo carruurta si nooga hoos baxeen, yani tuition xataa in ilmaha la geeyo. 2000 something a UK laga bilaabay. Marka hore carruurta iskuulka loo diraa, waxay soo sameeyaan mataqaani beriyaa soo socda ku dhahayo xaafadan ka baxa arkaysaa. Marka in lagula dadaalo tuitionka, in Qur-aanka lagula dadaalo, in diinta lagula dadaalo. Hadda intaa cusubna waxaan qaban karnaa, laakiin markay carruurtii waaweynaadaan ay fara ka baxaan waxba ma qaban karnaa. Marka isku xirkaasna laga shaqeeya haddii la yidhaah.
Sidaas ka war lehna laga shaqeeyo, sidaan dhaqaalo u samaysan lahayn oo qofka naga dhinta ama qofka naga jiran aan macnaha wax ugu qaban lahayna aan ku dadaal intaa yarnahay. Marka hambalyaad leeyahay.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Maxamuud Axmed Mahadi oo ka mid ah guddiga fulinta Odoga, sheegana fursadaha dahabiga ah ee yaala dalkani Ireland, isagoo u hambaliyey qaar ka mid ah marti sharaftii goobta timida.
Kalifay inuu waddankan hadalka macnaha injineer dhakhtarkan ku raacaya, waxaa ku kalifay inuu waddankan yimaado isagoo pharmacy kule Ingiriiska oo ka shaqeynaya, haddana inuu warshad processorkeeda, inuu processingka u dambeeyo, inuu Ingiriiska uu helo oo masterna ku diyaariyo, almost 20,000, 30,000 oo pound ka badan buu ku waayay. Laakiin halkan wuxuu ka helay inuu kana shaqeeyo lacag meeshii isagu uu processingka dawada uu sameynayay, inuu dawadiina uu saxiixo oo dawada final check qofka u dambeeya mariyo noqdo, lacagna lagu siiyo. Marka macnaha Ireland chanceka yaallaa ma jiro meel uu yaallo oo macnaha oo Yurub ah. Marka Axmed, insha Allah mustaqbalkana waxaa laga yaabaa biidni Illah, Ilahay hadduu la galo barajeyso, inuu noqdo farmasigii keliya ugu horreeya Soomaali inuu noo furo Ireland, insha Allah, si dhaqsala insha Allah.
Somali Irish Media, Dublin, Ireland.